Inanay, wiil baad isbarateen, waxaad bilowdeen inaad qoraal isku qorqortiin. Dee samanka la taagan yahay hadda imika text baa la isku diraa. Text baad bilowdeen inaad isku dirdirtiin. Text bayuu kuu soo diray wiilkii. Weli intaad eegtay maystiri muxuu ka wadaa, muxuu ujeedaa, oo dhinac allaale dhinacaad u qaadid ma garan weyday. Hadday taas kugu dhacday haddaba soo fadhiiso, baan kuri, soo fadhiiso, soo xayxaydo, soo xayxaydo. Maantan waan kuu kala fasirayaa. Welibana adigu inta ugu muhiimsanay badana dadku isku dirdiraan oo raggu dumarka u diraan ayaan kuu yara fasirayaa. Wiil baa idinkoo istagsgaraynaya oo markaad wuxu qortid wuxuu ku leeyahay okay buu kugu jawaabayaa, hadalla gaagaaban ood is leedahay okay maxaa. Marka waxay noqon kartaa okaydaas, waxay noqon kartaa ninku malaha dankaa ma laha, waayo hadduu dankaa leeyahay xoogaa yaroo dadaal buu ku yaro muujin lahaa. Waxaa laga yaabaa malaha wuu yaro mashquulsan yahay. Haddaba hadduu wiilku mashquulsan yahay, dee maalin buu caynkaa kula hadli karay maalinta mashquulsan yahay. Laakiin hadduu maalin kastaba ay sheekadiisu okay, no, yes, xashaan jawaabo kelmad ah hadday noqoto, walaala ninkaasi dee dankaa ma laha. Haddaad isleedahay wax danuu kaa leeyahayna, bal adna waxaad samaysaa, bal adiguna energyga uu kuu keenayo energy lamida ka horgee, oo adiguna tagtaa tagtiisa okay okay un isdhaha, wuxuu ku yidhaa tiisa un dhahay. Adiguna waxaa laga yaabaa inuu is yidhaaho okay qoftii malaha dee way sii fakaraysaa, aan bal dadaal muujiyo. Haddii kalena halkaas buuba kaaga baabaaya oo kaaga hadhayaa ninkii. Wuu isleeyahay tii way saasay kaga hadhay. Ka kale waxa weeyaan ka markay habeenkii u noqotoon ka odhanaya maxaad samaynaysaa buu ku leeyahay, maxaad samaynaysaa. Hadda maalintii weli lagulama sheekaysanayo, wax allaale wax lagu leeyahay ma jirto. Marka habeenka gaadhin baa lagu leeyahay maxaad samaynaysaa. Kaasi waa mid markuu boring qaaday oo cid ula hadla uu garan waayey ayuu adeeg kula soo hadlaya. Marka haddii uu habeenkii uu kula soo hadlayo uuna wax balaanaba kula samaynayn, dee ninkaasi maxaad ku fali kaa aan wax balaanaba kula samaynayn ay sheekadiisu tahay dee adigu waad kule waad jecesho, waad ka heshay ninka. Laakiin hadduu wax balaana kuu samaynayn habeenkii ku yari leeyahay iska waran, adiga waxaad isleedahay alla kii waa kan kugu ii soo qoray, ii soo qoray baad haysaa. No, no, ninku waa boring weeyaan. Boring baa qaaday ninka. Adiga marka wuxuu yidhi bal tii bal yara ha ku yara maaweeliso, adigu maaweelaad u tahay. Marka haddaad rabto kaasoo kale inaad meel iska yara iska dhigtid, waxa weeyaan markuu isagu diyaarka kuu yahay, matalan marka isagu habeenkii baa laga yaabaa inuu kuu soo qoro, dee adigu maba jawaabaysidba, maba mashquul baa tahay. Marka aad diyaar u noqotid unbaad u jawaabaysaa, uma jawaabaysid. Waxaa laga yaabaa inaad maalinta dambe u jawaabtid, waxaa laga yaabaa laba beri ka bacdi inaad u jawaabtid. Waqti uma haysid, isagu waqti kuma hayo ee markuu isagu doono habeenkii baa lagula soo hadlaya, maalintii weli maxaa la qabanaya? Marka adiguna waqtigaaga samayso aad la hadashid amba aad u jawaabtid. Marka taasoo kale amba ninkaasi wuu is hagaajinayaa amba dee sidaasuu kaaga tegayaa, saasaad u kala shaandhaynaysa wixii hagaagsan iyo wixii kale. Ka kale waxa weeyaan bil baa lagula soo hadal, 2 toddobaad baan lagula soo hadal, inta layska maqnaado unbaa lagula soo yara hadlaya, hey sidaa tahay lagu soo qoraya. Adiguna nin waad sugaysa weeyaan waad ka hesho, waxaad leedahay alla waa kan ila soo hadlay, talow muxuu u jeedaa, talow miyuu iga helay, talow miyuu weli i rabaa, waad leedahay. Kolba saaxiibadaada la yara hadlaysa, naayaahe naakiibaada isoo garaacay, naakiibaada iisoo qoray. Okay, adigu waxaad moodaysaa markaa ninkani dee wuu ii baahan yahay malaha, dee waa kan oo weli wuu dee doonayaa oo malaha busy buu ahaa. Isagu wuxuu ku leeyahay mashquul baan ahaa, maxay baan ahaa buu ku leeyahay, mashquul. Dee waxay ka dhiganta marka adigu maba tiidba number one, dee noloshiisa number one ka maba tiidba. Markuu waqti kuu helo unbuu adiga lagu soo xasuusanaya, inta kaloo dhan waa yaa waxaana la rabaa. Ninkaas wuxuu rabaa, haddaba kuu sheego, wuxuu rabaa inaad option baad adigu tahay. Isagu option A buu haystaa, option B buu haystaa, option C buu haystaa, adigu malaha F iyo meelahaasaad ku jirtaa. Yaa kolba mid buu di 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 tuu badanaa la hadla kulli waxa weeyaan eeda ugu jirta ugu koowaad number one-ka ayaa lala hadlaa caadi inta badan. Kuwa kalena waxa weeyaan calashaan kumana rabo, kumana sii daynayo. Haddaan cid kale waayo kuwaan iga kala tagtagaan, dee adaan ku haystaa oo maaweelinaya, ila maaweeli u baahan yahay. Maaweeladuna dee egooga ma garanaysaa, kor bay u yara qaadaa ragga, mogtahay waan jiraa. Markuu hee hebelaayo dhahba ma fiican tahay, ay waay kan tira ay usoo qorto, wuu leeyahay okay nin jiraan ha weli yaa naagta weli iga sii fikraysa, saasuu nin isku haysanaya. Marka waxaan ku uri inanay kaasoo kale wuxuu rabaa un inuu waqtiga kaa lumiyo.
Dan kaama laha, game buu ciyaarayaa. Haddaba adigu dumarka gameka jecel haddaad tahay, dee adiguna game la jiro. Ninku hadduu ku rabo, waqtigu kuu samaynaya. Inaanay idhagayso, ninku hadduu ku rabo, waqtigu kuu samaynaya. Hadduuse waqtiguna kuu samaynaya, walaala, waa cad tahay, caadi, ma ku rabo. Iska fasaxa, iska fasaxoo. Waxaad tirahaa halkii aad ku maqnayd iskaga maqnow. Taasina de inaad ku tiraahidba ma aha. Dee lamama jawaabo markaas oo kale. Soo 2 toddobaad ma maqnayn, sidaa ha kusii maqnaado. Haddii blockgana uba raaci markaas oo kale. Uma baahni. Ninka adiga kuu baahani oo ku rabaa waa ka waqtigiisa oo dhan adiga horeeyay. Waxaan ku shaqo iyo waxaan ku adduunka ha rogmado weeye, adaa number one noqonaya. Ayaa adigu maxaad isku dhigaysaa tii ugu dambeysay adigoo number one noqon karaya? Ka waxaa jira haddaba textkiisu boring yuhuna dhadhanba lahayn. Adoo halkaad isleedahay caawa leel wax u qoro, isna ha soo jawaabo, adna u qoro, ha soo jawaabo, unbuu ka horgeenayaa wax qoraal intaa like. Haddaan anigu macneeyo, because anaa waxoogaa caynkaasa, waxa igu soo celcelin calashaan one shot baan kugu soo qoraya, waxyaan kuusoo qoraya, waxa igu soo celcelin. Waxaan necabahay waxa maantoley socsocdaan necabahay. Wax dhamaba dhamaadaba dad inta ii qorto, haddana inka aan sugo, haddana inta ii qorto, boring baan ka qaaday. Waxaa laga yaaba inuu mid aniga oo kale yahay uu boring iska yahay oo kuusoo qoray bar quraatay dhaaf. Waxaa laga yaabaa inuuna interest ahayn. Waxaa laga yaabaa ninku inuuna rabinba, dee waxaa lagu soo celcelin una doonaynba, adiguna interest ku ahayn, isleeyahay bes ha ku dhaafto. Markaas ku kala garan kartaa, labada aad ku kala garan kartaa. Dee qofkan haddii aad la kulantid, hore hadaad la kulantid, waaba qof okay, waxoogaa interestaa jira. Haddaad kula kulmaba qofku, markuu kula kulmo qofku, hadduu energygiisu wanaagsan yahay, uu si fiican kula hadlayo, uu fun yahay, kula sheekeysanayo, uu dee su-aala ku weydiinayo, waxay ka dhigan tahay qofkaasi wuxuu necab yahay wax textka dhaadheer. Dee adigu maantule ideahaaga maadaama aanu text ku wada dhex ridi karayn, wuxuu isleeyahay markaad is aragtiin si fiican u sheekaysta. Kaas waa hadduu anigoo kale yahay weeyaan. Xaga meesha anaa isku yara dhex daray, because ha ka boodin baan kulahay haddaad aragtid inuu essay kusoo qorayo. Waa boring, I know, but calashan waxbay tartaa, dadka kaa aamusinaysaa. So aamusintaas waxay ka dhigan waxay noqon kartaa ma karayo markaynu is aragnahay noo ahaato, amba waxay noqon kartaa inaanay kuma rabo ee dhaafsa igu dhaaf. Marka sad u macnaysta waxay ku xidhnaanaysaa qofka markaad is aragtiin energyad ka heshid. Amba waad weydiin kartaa, waxaad leedahay textka baad necab tahay miyaa? Waad weydiin kartaa qofka, ilaan xaq baad u leedahay inaad weydiisid qofkani muxuu dareemayaa. Wiilka kale haddaba ee ku dhaha subax wanaagsan, aad leedahay subax wanaagsan buu isoo yidhi. Saaxiibta aad la hadlaysaa, alla maanta subax wanaagsan buu isoo yidhi, waxay ka dhigan tahay wuu i rabaa. Maanta inuu kulama hadlayo. Waxaa laga yaabaa habeenkii markii gaadho ku leeyahay habeen wanaagsan, Allah alla hadduuna iga helin muu dhaheen baad leedahay. Kaasi mid dankaala ma aha. Qofku markuu dankaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ku barto, inuu ku dee amba qofkii plan buu samaynayaa aad isku aragtiin oo moogta xiriirkiina ku wanaajisiin oo xiriirkiina ku adkaysiin. Hadday noqoto quraata subax wanaagsan iyo habeen wanaagsan quraata, intii u dhexaysa meeday midinka isbartayba, wax ma kaa garanaya adiga, adigu wax isaga kama ogid. Calashaan markaad wax u qortidna okay amba yes amba no buu ka odhanaya. Calashaan kelmad baa lagugu soo gaabinaya wixii oo dhan. Markaas waxaad samaynaysaa, waxaad weydiisaa su-aalo ayna jawaabtoodu ahayn ha iyo maya, su-aalo moogtahay waxoogaa ka yara fikirsinaya qofkii oo sheeko bilaabsiin karaya. Matalan oo kale waxaad leedahay, horta moogtahay inay bisaduhu la yidhaa toddoba nololood bay leeyihiin? Hadduu yidhaa weligay ma maqal taase, bal ma iyana faahfaahin karaysaa maxaa laga wadataa? Example baa idinku soo qaadanaya walaal, waa la dhahaa toddoba nolol bay leeyihiin baa la yidhaa, maxaan ku ogahay anigu, astaqfirullah. So anyways, waad fahmaysa waxaan ujeedo. Calashaan weydii wax su-aal maskaxda ka shaqaysinaysa suu meesha ula yimaado, weydii wax muhiima. Hadduu markaa u gudagalo uu moogtahay xoogaa kula sheekaysto, waxay ka dhigan tahay ninku weli interested buu yahay. Laakiin hadday noqoto may, hadday noqoto may ma garanayo, may ma maqal, ha ay noqoto, He's not interested, walaalo. Laakiin muxuu kugu soo qoraya good morning amba good night? Muxuu kugu soo qoraya? Waxaa laisleeyahay calashaan waa dabankii lagugu hayo. Qofkani wuxuu haystaa A buu haystaa, option B buu haystaa, option C buu haystaa. Ada waxaa laga yaabaa ina D iyo F iyo meelahaa tahay. Marka option A-da waa tii muhiimsaneyd weeyaanoo waa boqoradii weeyaan option A-du. Optionada kale oo dhanina waxa weeye markay midba ay boor yaro noqoto ta kale, markuu taa isleeyahay isku yara macaani boqoradiisa, ayuu kuwan la sheekaysanaya. Kuwaasaad adiguna ka mid tahay. Oo good morning kan iyo good night waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu dad badan wada qoray mar quraata. Ahe, maxaad ka ogtahay mar quraata? Waxaan ku dhihi marka calashaan wuxuu ka wadaa waa sida shimbiro, maaragta, meel shimbiro ku ruursan yihiin, maaragta, oo roodhida saa loogu yaro tuurtuuro. Haddaad socotid oo dhaqaaqdid oo roodhi u yaro tuurtuurtid, wuxuu daba soconayaan maanta weli, because roodhi bay kaa daba gurguranayaan. Ha, adigana saasoo kalea lagu wadaa, adna roodhi baad ka daba guranaysaa isaga ka dhigan tahay oo wuu ku jiidayaa. Adiga oo fadhiisan karaya oo hilib cuni karaya, maxaa ku daba wada oo adigoo socda aad roodhi yaroo qurus u cunaysaa? Naaf meel fadhiiso oo si fiican u qadeey. Ma fahmaysa waxaan ujeedade? Ha, markaa ninka interest kugu ah oo ku raba wuu dadaalayaa, balaan buu kula samaysanayaa, su-aalo ku weydiin, ku ogaado doonayaa. Adigu yaadahay, ina ayaadahay, hortaaga ka soo jeedaa, maxaad tahay, maxaad soo dhigatay, maxaad kan tiri, reerihiina iga waran, aabaha iga waran. Calashaan su-aalo badan yihiin markaas markuu qofku interest yahay, su-aalo way badan yihiin. Marka inaan hablo haddaba shantaasaan idin hayay. Adigu ma jirtaa su-aalo aad is leedahay text baa laguu soo dirayoo waad fahmi la'day wuxuu ujeedo? Nala soo wadaag. Waxaa laga yaabaa inaan qaar soo qaato oon soo idiin fasiro. Hahey, marka xoogaana ku yara darday xaaladiina iyo halka taagantihiin, xidhiirkiinu halku taagan yahay, saa u yara fahmadee more background. Haddii kale iskama fasiri karayo, waana ogaadaa halka yaray kala taagantihiin. Marka waxaan ku macnayn karaa wuxuu ka wado. I hope inay intani wax idin yara furtay. Waa inoo iyo de videoga dambe, asxaabay. Waad jecelahay.